Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalka kan ee aynuga waramayno qadiyad muhiim ah. Muuqaalo hore waxaan idinkula wadaagay sii horeeyey ee gudaha Badbaado Channel, aan kaga waramayay faa-iidada uu mararka qaarkood iyo saameyntu keeno aamusku. Mararka qaarkood dhibaatooyinku haysta xal inay u noqdaan baa laga yaabaa aamusnaanta aada aamusan tahay. Markaasi aamusku faa-iiduu leeyahay, waxbuuna qabtaa, fariin buuna diraa. Sida hadalka ama carabka hadalka caadiga wax loogu gudbiyo ayaa aamuskana fariin loogu diraa. Fariin aada yacni diraysid adiga, ama mid aada isleedahay ka jawaab, ama mid kaleba. Balse mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cagsiga inay hawshu noqoto oo ah negative-ka, oo aamuskaad aamusan tahayba uu yahay mid dullinimo ah. Marka goorma ayuu aamusku xun yahay ousan waxba qaban? Goormase u jawaabi kartaa qofka doonaya adiga la murankaada? Labada qodob baan kusoo qaadanaynaa. Goorta aamusku uu xun yahay waxna uusan kuu tarayn oo lagama maarmaan ay tahay inaad go-aan qaadato hadashid, iyo dadka qaarkood adiga ku duufsanaya ee xanaaqaada raadinaya, ee murankaada raadinaya, ee quuta qaylada iyo waxa la midkaa inaad la qooshitay arrintaa doonaya, see ugu jawaabi kartaa, see soo ula macaamuli kartaa? Labadaas ciwaan ama labadaas qodob ayuu muuqaalka ka sitaa. Inaad noqotid qof aamusan, horey baana loo yiri qof aamusan waa ama af aamusan waa dahabe, waa shay aada iyo aada u qaaliya. Laakiin sida tan haddii aamusku noqdo, karaamadaada ayaad waayeysaa, bal waxaad waayeysaa inta ku taqaana ayaa kaa turkaysa. Kow, qodobka ugu horeeya, inaad aamuska ku xeel dheeraatid, inaad noqotid qof aamusan waqtiga dhammaan, ama ha lasii jiro ama ha lasoo jiro, ama wax kasta ha lagula kaco, ama ha la caayo, ama ha la ammaano, ama ha la durkiyo, ama ha la soo dhaweeyo, inaad mar walba aamusan tahay waqtiga dhammaan. Ama noloshaada marka loo qeybiyo saddex meelood, laba meelood iyo bar iyo weliba rubuc ayaa hawshaadu waxay tahay aamus. Inta ku taqaana waa kaa cararayaan. Marka aamuska xadkiisa marka la dhaafiyo wey. Labo, aamusku wuxuu noqdaa mid xun oo aan yacni faa-iida lahayn marka aadan ka jawaabayn su-aalaha lagula soo wadaagayo, su-aalaha lagu weydiinayo. Jawaabtu ma noqonayso su-aalahaad ka bixinaysid mid cad oo waadixa qof kasta fahmayo, ama lagu dhihi mayo jawaabtaad bixinaysid ha noqoto mid waadixa dadkao dhanna ay fahmayaan. Taas maaha. Tusaale, aniga waxaa igu tiri, "Halow, xaggeed joogtaa?" "Banaankaan joogaa, guriga banaankiisa," bimacnaa magaalada meelo ka mid ah. Waa jawaab caadiyo okay wey, aamusna uu ku jiro. Lianna aamus wuxuu ugu jiraa kuuma sheegin meeshaan fadhiyo, qofkaan la joogo, maqaaxidaan joogo, meesha aan marayo kuma sheegin. Guriga inaan ka baxsanahay baan kuu sheegay oo keliya. Waa jawaab aamusna uu la socdo. Qofka kale ama qofka arrintaa qofka weydiinaya markaas asaga ayaa igelaysaa, howlna u gelaya inuu ku weydiiyo intee ka joogtaa, xaggee joogta, meeshee maraysaa, ayaa kula joog. Ha marka hore laakiin jawaab saxaad siisay, laakiin waa ku weydiiyey xaggeed joogtaa, shib waqtigaada dhammaanna waxaas ay tahay. Howlaha noocaasa wax fiican maahana, aamuskaasna wax ma tarayo. Saddexaad, aamusku wuxuu wax dhibaa waxna tarin markaadan la fangelin shucuurta dadka kale. Dad dhalinyaraa baa laga yaabaa inaad la fadhidid, way qoslayaan, way faraxsan yihiin, adiguse murugaa kaa muuqataa, aamus baa kaa muuqdo, isha hoos uga fiirinaysaa, haa baa iska leedahay. Shucuurtaada waa ka duwan tahay shucuurtoodan farxadeed. Aamuskaasna waa aamuskaa durkinaya dadkaada. Hoos aynu usoo degno nin iyo xaaskiisa. Haweeneydii baa faraxsan, waxbay u keentay hadiyad iyo wax lamid, waa faraxsantahay. Wuxuu ku qaabilay qabow iyo lownimo, aamus. Sidoo kale haweeneyda. Marka inaadan la falgelin shucuurta qofka kale, iska yara xirxirtid, waa arrin ku dhibaataynaysa adiga iyo mustaqbalkaada. Yacni dadku inay kaa durkaan, inta aad taqaanid xiriirla leh, asxaabtu inay kaa fogaadaan oo bilaa saaxiib noqotid ayaa kusoo haraysa.
Aamusku waa fiican yahay, ama qofka inaan howlihiisa hoose la ogaan, mar walbana midab uu saaran yahay. Taasna waxa weeye inaanan kuu sheegin wax walba, aanan kaaga warramin. Taasi waa shay fiican, laakiin markuu xun yahay waa goorma? Waa markaan been kuu sheego, su-aasha i weydiisana been kaaga sheego. Tusaale, da-daydaa weydiiso, waxaa tidhi meeqa ayaa jirtaa? Da aanan jirin baan kuu sheegay, waa musiibo. Laakiin haddaad tidhaahdid ama aan kugu dhaho da-dayda haddaan kuu sheego, maxaa ka faa'iideysaa? Da-dayda adigu maxaad ku qiyaasi lahayd? Yacni waa arrin jawaabtii uu raadinayay ka duwan, haddana ah aamusan oo hoos wax ku jiraan, macnaha oo daboolan oo dheh ku jiro. Laakiin inaan been ka sheego ma ahan si aad maaragtay u aamusisid qofka ama arrintaa uga boodid ama aada usoo afjartid, lianna beentu inta badan waxay ka turjuntaa been sideedaba kalsooni la-aan uu qofku naftiisa ku kalsoonayn. Marka hooseyntaada iyo arrimahaadu inaysan caddayn xaqiiq ka dhig, laakiin been abuur iyo koobiyo foojiraha ka dhigi. Su-aal baa halkaas soo noqon karta. Dadka qaar waxaa iska jira balaayo doon ah, muran doon, qaylada iyo buuqay quutaan. Mar walba waxay rabaan inay ku geliyaan xerada iyo seeraha muranka, ay kula doodaan, hadalkaa keenaan, intay ku qoto quteeyaan. Dadka noocaase ee ku duufsanaya ee isku dayaya inay xanaanqaada raadiyaan, sidee oola dhaqmaysaa? Waxaa oola dhaqmaysaa waxa weeye sida tan ayaad ku dhahaysaa, kelmadda tan oo keliya ama dhaqankan keliyaad kula dhaqmaysaa. Markaas waa u jawaabtay si xaqiiqa, leanna dadka waxaa jira dad aan caqligoodu yacni shaqaynayn, bimacnaa iska hooseeya oo quuta muranka iyo qaylada iyo ila muran iyo ila meereyso wada ah dhammaantood. Marka adigu faa'iido kuguma jirto. Sidee uga lug bixi kartaa marka shabakadahoodaas ay dhigdhiganayaan? Dhaqanka kan ayaad fiirinaysaa mar walba oo aad laasimaysaa, laakiin tababar buu baahan yahay. Yacni inaad la qabsatid, muddo badan soo wadid, sabir yeelatid, tababar step step buu baahan yahay, si fiican oola soco. Laakiin intaanan kaa kuu sheegin, waxaan ku siinayaa tiir gundhig u noqon kara qodobkaas oo ay sheegaan aqoon-yahanada cilmiga bulshada kuna dhisan cilmiga nafsiga ama psychologiga. Waxa weeye, markastood ilaalisid deganaanshahaada, xanaaq kastoo kugu dhaca, mar walba deganaanshahaada uu dheeraado oo aad ilaalisid, waa markasta oo aada awooddaada xoojisid oo aada ilaalisid. Marka deganaanshuhu iyo xoogga iyo awooddu waa isfeer yaalaan mar walba. Waana midou Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam: geesigu ma ahan midka dadka lagda ee murqaha waaweyn, kaasi ma ahan. Geesigu waxa weeye qofka naftiisa hantoo celiyoo koontaroola markuu xanaaqo, kaasa ayaa geesiya, ayaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waana qaacidada halkaa ka dhaliyeen aqoon-yahanada cilmiga bulshada ama cilmiga nafsiga, psychologiga. Maasha Allah. Markastoo marka deganaanshahaada aada kontaroosho celisid, si kastoo lagu dandaansado, waa markastood awooddaada iyo xooggaada siyaadisid. Si fiican ugu faker marka qadiyadaas. Qofkaanu nimaana marka arrintaa kugula kacaya oo nacasnimadaasi kugula kacaya, qofkaas waxaad ku samaynaysaa, war buu kuu wadaa, soo ma ahan? Warkaasi wuxuu rabaa inuu war kaaga keeno, ama adiga uu kugu quteeyo, kugu duro, ama uu kaaga xanaajiyo, ama dad kale uu kugu diro, yacni uu shabakada kusoo geliyu doonayaa, soo ma ahan? Sheeko noocaasuu kuu wadaa. Sheekadaa intuu kuu wado, filimaan kala fura adiguna, waxaana iska dhigtaa sidii qof aan meesha joogin. Rubama laga yaabaa midkaan nacasnimada kugula kacaya inuu saaxiibkaa yahay ama saaxiibada ay tahay. Ma dooneysid marka inaad yaxyaxisid ama aad maaragtay jac ku dhajisid, sina inaa uga lug baxdaa rabtaa sheekadiisaan malayacniga iyo cantarbaqashkan. Sida tan iska dhig marka, sidii qof aan jooginba meesha, fikradaada meel kale u rar, sheeko kale ka sheekayso. Asaga sheekadu ku wadaa, sheeku ku wadaa, sooma ku wadaaba, adiguna filan kala daaro, filan kala samayso, noqo sidii qof aan hor joogin mawjadiisan hadaleed ee duufsiga ee nacasnimada ku dhisan, sidii qof aan hor joogin noqo. Wax ku feker, berri maxaa qaban doontaa? Tusaale, berri halkaasaan ka bixi doonaa, waxaasaan soo qaban doonaa. Haddaa gaweynay tahayna, berri quraacda maxaan ka dhigi doonaa? Adeegu muxuu noqon doonaa aan yani soo adeegi doono? Dukaanka maxaan kasoo gadi doonaa? Imise kiilo oo bariisa ama sonkor ah? Sheekooyin kala camiro, waxyaalo kala samayso. Ama waxaad tiraahdaa, talow Da-daadu goormay ku aadan tahay, sanadkee, ee walaashaa imise sanay jirtaa, xaajigaadu imise sano jiraa, xaajiyadaadu imise sanay jirtaa, curadkaadu hadda imise sano ayuu geli rabaa, goormaa imtixaanka laga rabaa, oo aqoonta goormaa la furi. Sheekooyin kala furo. Markuu ku arkay inaadan meesha jooginba, maqano jooga aad tahay, wuxuu ku leeyahay: "Ilama socoti miya? Ha yaa dheh, marka ii sheeg, maxaa tiri? Igu soo celi, waa maqnaay, meel kalaan jire, igu soo celi, ma maqlin wallahi, kulama socon." Madfac baad ku dhufatay qofkaas. Wuxuu maanta energy iskaga bixiyey, khalaas, waa dhammaatay. Sidaas ayaad uga lug baxaysaa sheekooyinkiis. Ugu dambayn, inaad ka jawaabtid ihaano lagu geystay waa arrin muhiima, gaar ahaan markuu qofka nooca ku geysanayo uu yahay mid u kasaya bahdilaadaas ama dhaawacaas ama nacasnimadaas. Mar hadduu u kaso, inaad u jawaabtay waa shay muhiima. Laakiin waxaa jira arrin ka fadli badan, ka wanaag badan jawaab toos ah ama jawaab dharla oo aada bixisid shaqsigaasi aada saartid. Waxaa kaaga fiican shay kale oo ah qaabkaynu sheegnay. Qaabkaana tijaabi insha Allahu tacaala, ee ku dhisan cilmiga bulshada iyo cilmiga nafsiga, natiijada ka dhalatana ku raaxayso kuna badbaada insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Aamuskeena iyo hadalkeena inaynu ka taxadari doono ayaynu rajayn doonaa. Hadalka waqtigu ku habboon yahay inaad yacni fahmi doontaan waan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waqti kasta hadal buu leeyahay, goob kastana hadal ayay leedahay, qof walbana hadal baa ku munaasaba. Ka feker marka munaasabadaada iyo makaanka ku qalma. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.